Kulamo maalmihii ugu dambeysay saddex xisbi uga socday Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa ayaa ku soo dhawaaday jawi is-afgarashan waaya. Kulamadaasi oo lagaga hadlayay arrimaha doorashada iyo komishinka doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxaa kulan si wada jira u yeeshay xisbiyada Wadani iyo UCID. Waxaanu kulankaasi ka dhacay xarunta xisbiga UCID, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaasha xisbiyada Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu hadlay labada xisbi Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Doctor Abiyan.
Kulamaa noo bilaabmay hotelka Garan Haddi ka bilaabmay 25-kii Sebtembar. Waanu isugu nimid, 7 qodob ajenda ah ayaanu qorannay. Waxaa ugu horreeyey qodobka komishinka doorashooyinka NEC. Qodobkaasoo aad ogeydeen mawaaqiftii la kala taagnaa iyo Waddani mowqifkuu ka taagnaa iyo Kulmiye iyo xukuumadda iyo UCID mowqifka ka taagnaayeen oo la kala taagnaa. Waxaanu isku daynay inaanu mawaaqifta isu soo dhoweyno iyadoo loo turayo dalka iyo dadka iyo mustaqbalkeenna. Intaa kadib markii kulankii uu noo dhammaaday, waxaanu isla qaadanay in si gaara ay isu arkaan xisbiyada UCID iyo Kulmiye, iyadoo runtii UCID uu isku dayayey in uu isu soo dhoweeyo mawaaqifta labada xisbi Waddani iyo Kulmiye, door weynna uu ka qaatay bilowgii hore kulamadan, yani suurtagalnimadooda iyo qabsoomidooda. 28-kii ayaa waxaa kulan isugu yimi UCID iyo Kulmiye guriga madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Muddo dheer baanu wada hadlaynay, nooma dhammaystirmin waxaanu doonaynay. Haddana kulan labaad ayaanu isugu nimid 1-dii bisha Oktoobar 9-kiiyo barkii subaxnimo. Kulankaas Kulmiye laba soo jeedin ayay labada xisbi soo jeediyeen kulamadaas intay soconayeen, UCID iyo Waddani. Waddani isagu mowqifkiisi aad ogeydeen. Xisbiga UCID marka wuxuu soo jeediyey intii hadda wadahadalladu ay socdeen oo ku dhexdhexaadinayey si mawaaqifta laisugu soo dhoweeyo, soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen Kulmiye iyo UCID markay mucaaradka ahaayeen, oo ah in la kordhiyo commissionka, laga dhigo 9 halka uu 7-da ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu laba labo, halka hadda ay soo magacoodeen mid mid, xubin xubin. Labadaas soo jeedin xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diiday.
Komishanka waa la duray oo habdhaqankiisii baa la duray, isla markaana soo xulista iyo siduu ku joogaabaan cadaalad ku fadhiyin. Dimuqraadiyadduna in la koriyaa bay u baahan tahay, waa laga shaqeeyaa, waqti bay qaadataa. Dhaqan baabaynu u soo lahayn inaynu doorasho kasta oo dhacaysa saddexda xisbi iyo komishanka iyo madaxtooyadu ay ka soo wada shaqayn jireen, xeerar lasoo unkay oo dhan oo qurxinaya ama hagaajinaya doorashooyinkeenna dambe. Tan waxay noqotay tii u horreysay ee wax walba la isla diiday. Inooma cusba in commission la kala diraa, horaa loo soo kala diray, iyadoo weliba doorashooyin ay sanka inugu soo hayaan oo diiwaangelin ay qabteen oo laga gudbay diiwaangelintii ayaa la kala diray 2008. Commissionkii doorashada isla sanadkaa qorshaysan laga rabay inuu qabto, dhowr jeerna ay dib ugu dhacday hawlihiisaa darteed. Markaa kan waxaa loogu dhegay waxaan la garanayn weeye. Sababta loo kordhin laayena waxa weeye waxa iyadana dee wax la qaadan karo maaha oo mar walba aan siidho walaa kaaga badsado, dee waxa weeyaan iyana wax meesha taal maahee. Haddii situationada hore wax lagu ilaabo iyo wax ma garanaysa lagu sii daaya ay jiraan, maalin walba inay sidaa ku socoto dalkana uma qurux badna, cadaaladana uma wanaagsana, dimuqraadiyaddeenna uma fiicna, dhan kastood ka eegta toona. Marka xisbiya tartamayaan in la yidhaahdo qolana ha la timaada shan, qolana ha la timaada laba, dee cid walba way dareemi karaysa. Markaa taas horta iyadoo labadaa mowqif, mowqifna doorashadii uu iska taagay, mowqifna uu commissionkii iska taagay, ayaa arrintaa 6 bilood qoraalna uu ugu gudbiyey daneeyayaasha madaxweynuhu kow ka yahay oo isagoo mas-uuliyad gaara ay sii saaran tahay marka eedeyna caynkaasi ay commissionka ka yimaadaan inuu guddi baariseed u xil saaro oo waxa ay la timaado dabeedna uu ku go'aan qaato. 6-daa bilood madaxweynuhu tallaabada ma qaadin.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.